Mucaarad ku hadlayo in xaasidnimo fara badan ka muuqato. Qof weyn oo mas-uula oo dalkan ka raba, muxuu ahaa, xil birte soo socdaana inuu siyaabaha qaarkood u dhaqmo ma aha. Bulshada Somalilandna waa isku mid weeye. Madaxweynuhuna meel walba seexan maayo dee. Haddaan meel maalinimo uu kusoo hagaago oo hawshiisa ka dhamaysto, ma maxaad u seexan weyda baa la odhanaya. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu aada iyo aada iyo aad ugu mudan yahay, dadkiisuna ku ammaaneen intaan maqlayay in la socday hawsha waktiga adag uu ka fulinayo degaamada uu marayo, bari iyo galbeed ma leh, oo meel walba uu ka fulinayo mashaariic. Wasiirada la socdaana waa mashaariicdii, waxa weye waa wasiiradii khuseynaya areaskan. Ha, madaxweyne muxuu kelidii ka doonaya? Wasiir bay shaqadiisa tahay. Tawhayaana waa shaqa qaran. Shaqada qaranka ba marka xafiiska la fadhiyo keliya. Waxa waa hadal iska nacasnimaa weeyaan, waa hadal xaasidnimo weeye, waa hadal aqoon darro ah weeye, waa hadal aad sorsa maskastaa tidhi maba xisaabtamayaanba. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu iyo wasiiradu xilkoodii bay gudanayaan. Wakti adag oo jiilaala ayay dadkoodii la wadaagayaan dareemada ay qabaan iyo duruufaha ay ku sugan yihiin. Waxa weya waa intii laga la'a kuwa hore. Waxa weeyaan anugu waan ku ammaanaya, waana ku ammaanayahay madaxweynaha iyo cidda wasiirada la socdaa, waana in lagu ammaano waxay fulinayaan. Waxa weya waa hawl qaran. Biyihii baad arkayseen, iskuuladii baad arkayseen, MCH-dii baad arkayseen, xabsiyada ark, yacni de waa waxii dagaalada looga baahnaa. Ma magaalooyinka markuu baxana waxay odhanayaan muxuu u baxay, markuu soo galna waxay ku odhanayaan muxuu joogaa, muxuu ka qabanaya Hargeysa iyo u bixi waayo, u tegi waayo, dadka ugu tegi waayo. Marka waxa weeyaan crisis waxaa ku jiraan, way isrixi kari laayihiin. Marka waxay yidhahdaan oy media kaga muuqdaan sida Al-Shabaabtan dadka u laysay, muxuu ahaa, aad media ku jirtid, maxay u hadli waayeen? Laydin odhan ba qasbaye, macna ay ku fardaan waxaan ku hadli ma jirto. Waa.